Wafdida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka kooban guddida abaaraha heer qaran oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobollada bariga Somaliland una kuurgalayay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi, ayaa gaadhay gobolka Buuhoodle, waxaana deegaanka Ballacalanle kaga hor yimi kuna soo dhoweeyey wafdida madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdi iyo weliba haweeneyda maayiradda ka ah degmadaasi Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, iyo mas-uuliyiinta degmada Qorlugud. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba madax dhaqameedka degmada Qorlugud iyo deegaanka Balcalanle ayaa uga warbixiyey wafdida madaxweyne ku-xigeenka xaaladda abaareed ee gobolka Buuhoodle.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Buuhoodle, khaasatan degmada Qorlugud. Mudane madaxweyne, gobolku xaaladiisu waa nabadgelyo, uu nabad qabaa. Xaaladda abaareed, madaxweyne, aad iyo aad bay kolba gobolka u adag tahay xaaladda abaareed. Idinkoo markii horena xoogaal u ahaa oo mar walba waxa weeye xidhiidhkeedii iyo ogaanshiyaheeda lahaa, maantana aad lugihiinna ugu timaadeen iyo indhihiinna, waanu ku faraxsannahay inaad wax nala ogaataan oo xaqiiqada nala aragtaan. Madaxweyne, baahiyo badan baa jira. Baahiyaha jira hadday tahay xagga ciidanka booliska ee nabadgelyada ka shaqayn lahaa, milatariga oo isaguna ku yar, baahiyihii kale, caafimaadka, waxbarashada, wax aad iyo aad u fara badan baa gobolka baahiyihiisa jira.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasiirka deegaankan. Cid kastoo wax u qabatana waxaan leenahay jasaakumullahu jasa. Degaankani waa degaan aada u ballaaran runtii, waa degaan xoolo dhaqato ku suntan, haddana ku jira xilli abaareed oo aad aragtaan xoolihii ay jilicsan yihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankanu abaar ballaadhan baa ka jirta gobolkan Buuhoodle iyo deegaankan deegaamadaba, iyadoo Somaliland ba wada haysa. Haddana maanta goobtan aynu joognaa waa degmadiisa Qorolugud. Abaar ballaadhan oo fara badan baa ka jirta oo xoolaha iyo haraadka dadka bini'aadamkaaba aad iyo aad u haya.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowaada adiga iyo golahaga wasiirada. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Qorlugud. Degmadan Qorlugud waa degmo runtii abaar tii sanadkii 2017-kii ay si weyn u jiidhay, mar labaad 19-kii ku soo noqotay, iminkana 21-kii iyo 22-kaba ay hayso. Waa degmada waxay xukuntaa 12 magaalo oo hoos yimaada. Baahideedu waxaa wax weyn ka daboolay, wax weyn waxaa ka daboolay laba wasiir oo maanta fadhiya, Wasiir Cali Maxamed Xasan oo horeyna wax badan uga qabtay deegaankan isagoo xildhibaana iyo isagoo wasiiraba, maantana saddexda ceel ee degmadu leedahay oo saddexdaba iyagoo uu fadhiya uu yimi, saddexdaba iyagoo fadhiya buu yimi. Saddexdii ceelba waa kiciyey. Waxaa ka cabeeyey intaasoo gaadiida ilaa Itoobiya, ilaa halkan bari, ilaa galbeed.
Waxaan ku soo dhowaynayaa degmadii Qorilugud. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay degmadaadii Qorilugud ku soo dhowow. Wasiirkaygii qaaliga ahaa ee Calina saddex riig baa halkaasoo saddexdaba uu kiciyado, si fiican fiican bay u shaqaynayaan, Coodanle, Qabruuluul iyo Qorilugud.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan ugu noqonayaa degaankani waa degaan ballaadhan. Gobolka Buuhoodle waa degaan aad u ballaadhan. Marka isbarbardhag lagu sameeyo degmooyinkii hore ee bi'da ahaa ee gobolka Togdheer uu xukumi jiray, waxaannu isu qabnaa inaannu nahay tii koowaad. Waxyaaba hore oo naga dhinnaa oo fara badanna way jiraan oo aan sida degaamada loogu soo degdego ama loo soo gaadho nalooma soo gaadhi jirin. Waxaannu leenahay maanta wixii hore naga baaqsaday iyo wixii iminka haddee talagalku ahaabaa ha laysugu kaaya daro oo ha nala ixtiraamo, oo gobolka wax badan baa ka maqnaaye hoos ha naloo eega baanu leenahay, waana ballaadhkiisuna waa ka.
Halkaan ka hadlayaana waa Ballacalanle. Abaar baa dhulka ka jirta, abaartaasaannu ka midna. Waar abaarta dee Ilaahay baa wax ka qaban kara, laakiin waxbaa iska xisdeena, ilaa madaxdii baa tihi, waxbaa iska xisdina.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Buuhoodle lacag gaadhaysa 34,500 oo dollar, taasi oo loogu talagalay in lagu waraabiyo dadka ku haraadan deegaanada gobolka Buuhoodle.
Ee abaartanina saamaysay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada bariga culayska ugu badan saarnaa. Laba arrimood baan u soconnaa: wixii aan soo dirnay oon daba soconno, oo ah wixii aan soo dirnay dadkii loogu talagalay inuu gaadhay.
Xisaabtan uu jiraa, wax kastoo soo diraynana waxaan ku soo hagaajinaynaa guddi uu guddoomiye yahay gobolkaa loo soo dirayo. Waxaan ku wareejinaynaa wixii aan u sidnay gobolka Buuhoodle oo loogu talagalay in loogu dhaamiyo biyaha dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah, ee xoola dhaqatada ah, ee abaartu saamaysay. Lacagtaasoo dhan 34,500 baan ku wareejinay guddoomiyaha iyo guddigiisa, oo guddoomiyaha gobolka u yahay guddoomiye u yahay taakuleynta abaaraha.
Mudane madaxweyne, waa kaa guddoomay lacagtaa 34,000 oo dollara. Anigoo barasaab gobolka oo guddida abaaraha uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waan guddoomay lacagta, waan hayaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, gobolka Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.